Haye.
Shan hablood baanu, laba hablood iyo saddex wiil baanu ahayn. Shan caruura, hooyaday iyo aabahay. Cabdiqaadirow, hooyaday may sheekadaas waa tu kale. Sorry, laba sheekaas ku khaldaya.
Ah, okay.
Haa, laba sheeko weeyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waa khalkhalay dhammaantayo.
أعوذ بالله.
Cabdiqaadir, anoo yar baan guursaday. Markaan anigoo yar guursaday oo maxaan ku dhahdaa aan caruur dhalay oo halkii aan iska joogno, ninkaygu waa nin aad u danyara buu ahaa. Ninkaygu danyar buu ahaa. Waxaa dhacday walaalo, markaa waxaana biili jiray oo waxna siin jiray oo marka xaaladdu xumaato dumaashigay oo ah ninkayga walaalkii.
Haye.
Waxaa dhacday anigu haddaan maaragtay una ninkaygu waxba ma haysan, wax haysasho la-aanta wuxuu ku darsaday
Haye.
dil iyo adayg iyo maxaan ku dhahdaa, haddiiba lala hadlo, haddii wax la weydiiyo, haddii maaragtay dee dantu labadeed naga dhexaysaa, ninka walaalkii baa nabiila, laakiinse dee noloshu biil keliyaata maaha.
Haye.
Wax dheeraadaa soo baxaya, ilmaa dhalanaya, marba marka ka dambeysa noloshu way sii ballaaranaysaa. Ninkayga haddaan weydiiyo, war maanta dee sidan dan inooma aha inuu walaalkaa oo adiga ku leeg uu ina biilo, wax la-aantuna maaragtay ceeb maaha, laakiin dee meesha ka kaco isxilqaano, dee jaadka waad cunasaaye yaa xataa ma jaadka markaad soo heshid waad soo iibin kartaa, lacagta waad keeni kartaa, wixii ma garanaysaayee guriga dee maaragtay ilmuhu hadduu dawo u baahdo waa lagu beegi karaa wixii guriga ka maqan. Markasta aniga walaalkaa dee ima qaba, adaa ay qaba, adaana wax kasta ku weydiinaya.
Haye. Ugaasa xayraan bay guursatay. Haye.
Adaan wax kasta ku weydiinaya, aniga walaalkaa ima qabo, laakiin waa dumaashigay, waa nin wanaagsan, biil buu isiiyaa, intaa inka badanna dee ma weydiinaya, afkaygana maaha inaan wax weydiiyo.
Haye.
Odaygayga markaan sidaa ula hadlo, Cabdiqaadirow, dhag iyo dhaban buu fujinaya, wuu kiisku iska waalayaa, ilmihii kasoo hor baxa wuu dilayaa, laad buu kusii dhufanayaa, guriga wuu sii jajabinayaa, albaabkuu qab ka sii siinayaa, kiiskubuu gebigiisa dhanba iska waalaya.
Wuu ku dilayaa.
Haa.
Haye.
Jaadka ma waaye Cabdiqaadirow, laakiin wax kasta oo xaafadaas ilmo yar hadduu ku yidhaahdo aabo waxaan timaha iskaga soo jaray isii maanta, wuxuu ku odhanayaa ma hayo, xagaan ka keenaa, miyaa shaqeeyaa, xagaan ka keenaa, ma jirkaygaan jarjaraa? Ana ma aamuso, waxaan ku dhahdaa adiga jaadkaba hela.
Haye.
Markaasuu igu qaadqaadaa Cabdiqaadir oo gawdayga saaraa. Runtaba haddaan taabsiiyo ama wax saxa aan kala hadlo.
Ma laga yaabaa inaad adigu markaa wax ku xumay?
Dee anigu haddaan xumahay iyo haddaan wanaagsanahay, qof reerkeedii haysta, ilmaheedii haysta, sanad walba dhalasa, hooyo yar oo maaragtay waxaan ahay dantu haysato. Haddaan qof xunahay dantaasaan kaga tegi lahaa, waan iska bixi lahaa. Maaragtay bariisna maan waayeen, haddaan shaqaystana wax ma waayeen, laakiin caruurtaasaan hayaa. Inaan caruurteyda ka tago si kasto anu silca, anigu inaan caruurteyda ka tago ma rabo.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso ee uu i dilo, ee marmar uuna gebagabeeyo, ee marmar uu aniga meelaha qaar marmarka qaar aan dee is idhaahdo halkan maanta gacantu way ku jabanta, intuu gacanta say qabtay i maroojiyo ayaan walaalkii ugu yeedhaa.
Isaga walaalkii.
Haa.
Haye.
Weeyaan ninka Nabiila. Markaas Haa, walaalkii waa Nabiila, nin aad u wanaagsan.
Oo walaalkii oo dembiilaba. Isagoon ku Isagoon ku biilin buu ku bugubugeynaa.
Isagoon ibiilin oo wax isiin oo walaalkii ibiilo oo aan shilin aanna siin ayuu haddana nafti nagu dhibay oo caruurtii dilaya, gurigii jajabinaya, oo maxaan ku dhahdaa anigii dilaya, oo haddii ilmo yar uu la hadlo uu wax weydiisto dhag iyo dhaban soo fujinaya, dhahaya iga hor dhaqaaq waryaa, waan ku garanaya lagu soo diray.
Hablo ninkaa ma la joogi leedin? Hablo ninkaas aan biilka bixinayn, carruurtii dilaya, adiga ku dilaya, sabab aad kula joogteen aanan anigu ilaa hadda garanayn, ma la sii joogi leedin? Yaa.
Ninkaa ma la joogi leydin? Waan la joogi lahaa, waa ninkayga, waa oohinta, lama joogin waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, mar kasta oo aan idhaahdo warqadaydaysii waryaa, kuma rabo, kuma doonayo, walaalkii baa noo yimaada, wuxuu idhaahdaa walaale, ninka waxba ha weydiinin, iska daa, reerkan ha baabiinin, caruurta maaragtay, xataa hadduu aabahood nin liita yahay, nacas hadduu yahay nacas buu kaga gudban yahay, doqon hadduu yahay doqon buu kaga gudban yahay, wuxuu yahay buu idinkaga gudban yahay qaar isagoo kalaa, iska daa walaalay macaaney, wax aliya waxaad u baahan tahay aniga isoo weydii.
Haya.
Cabdiqaadir waa dumaashigay, wax kasta anigu ma weydiin karo, waan ciishoonayaa, waan qaracmayaa.
Dumaashiga xaas ma leeyahay, xaas?
Haa, wuu leeyahay, xaas buu leeyahay, caruur buu leeyahay fiicfiicano. Markaan u tago oo sidee ii soo dhaweeya.
Maasha Allah. Haya.
Markaasaan maalintaas markuu i dilay baan u yeedhay, waxaan ku uri kaal, ninka naga afgaro, nagala hadal. Cabdiqaadiro wuu xidhay, markaa askar buu ugu yeedhay isagoo halkan maqaaxiya fadhiya, wuu xidhay. Anigina dhakhtarku i geeyayo, gacantii waa laysoo dilaac bay noqotayoo waa laysoo duubayo. Maxaan ku dhahdaa, wuxuu igu yiri walaale raalli ahow, lacagna wuu i siiyey xaal marina. Wuxuu igu yidhi ninkaas waan xidhayaa, waa bilaa edeb, ilaa intuu odhanayo tooba na wuu xidhnaanaya.
Haye guys, inta comment leesha caawa qofkii garta waxaa soo socda caawa jeebkayga uu ka casuuman yahay. Ma sheegay laakiin waa casuuman tahay. Bal waxa soo socda garta. Ugaasay qofna luuqa haddii wax kaaga soo qor ha u sheegna baaya. Sheekada ku soco.
May, cidna u sheeg maayo.
Aniga xitaa ma ogi leeyahay. Ku soco.
Haa.
Car soo sheega waxa soo socda. Ku soco baaya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaasuu ninkii wuu xidhay. Markuu xidhay buu yidhi ilaa uu tooba yidhahdana sii dayn maayo. Biilkiiniina wakaa, lacag yaroo $200 wuu soo siiyey. Walaalay macaaney, raalli ahow, reerku ma wada xuma, ninkii xumaabaa kugu soo beegmay, iska raalli ahow. Haye baan ku
Haye. Qof kastow qoraalka soo qortay screenshot ka qaado. Haddaad ku guulaysato lacagtaan adigu leedahay. Ku soco.
Waayahay, wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi walaal waayahay. Cabdiqaadirow, ninkaas waxaa laygula taliyaa inaan iskaga tago, ninkan wuu ku bahdilayaa, ninkan wuu ku xumaynayaa, maad iska furtid, maad iska fogaysid. Waxaan idhi ninkani hadduu i xumaynayo waxaa jira sabab aanan uga tegi karin. Kow, horta ilmahayga kama tegi karo, waa ta koowaad. Wax waliba hadday dhacaan aan ilmahayga meel ka tegi karin. Waa talabaada, dad fiican buu ka dhashay, walaalkii baa ibiila, reerkoodaa ibiila oo ii wanaagsan oo wax kastoo igu sameeyo ii cabiidinaya, oo hadduu saa ii taabto waa la xidhayaa, oo i raali gelinaya. Markaa ninka walaalkiisa fiican ma dhaafi karo.
Haye.
Ninka walaalkiisa wanaagsan ma dhaafi karayo.
Haye.
Waa la iska aamusa walaahi, si marka loo eegana dee isagaa ninkaagiioo ku qabay dhibtiina isagaa kugu haya, laakiin bal sidii khayr le insha Allah bay dadku dhahaan. Cabdiqaadir oo halkaa markay maras uu maxaan ku dhahdaa uu 2 bilood xidhnaa, labadaa bilood waaban ka raysanaba Cabdiqaadirow.
Haye.
Aad u wanaagsan, maasha Allah.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkaasi markaa wuxuu haystaa hanti buu haystaa, bakhaaruu haystaa, adduun buu haystaa, saasuu reeraha u kala dabaraa, kaala iska arag, waa nin dee wanaagsan oo shaqaysta.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkaa markay maraso halkaa markay maraso ayaaba waxaa dhacde ninkaasi wanaagiisa wax lagu soo koobo. Ciyaalku aabahood markuu albaabka soo gargaraaco way ka naxaan.
Haye.
Aabahood markuu albaabka soo gargaraaco, laakiin markuu adeerkood soo gargaraaco saasay u horyaacaan: alla waa adeero, adeerow ma fiican tahay, sidee tahay, ka wara xaalada. Maalinta jimcaha wuxuu sameeyaa Cabdiqaadirow, wuxuu yidhaahdaa ciyaalka saddexda wiil ii diyaari.
Wiilashu saddex bay ahaayeen. Saddexda wiil ii diyaari. Saddexda wiil baan u diyaariyaa, wuu kaxeeyaa, hilib buu soo siiyaa, jimcuhu la soo ay la soo qadeeyaan, way la soo tukadaan, casarkii buu keenaa ayagoo mid kasta adduun dhar wuxuu u baahan yahay, qof kasta halkuu maaragtay markaa ka ciilanaa ama uu ka cabanayay isagoo ka soo ciiltiray.
Haye, dumaashigeed bay guursanaysaa inta la qosolka taabta. Hadhow si laydin kala saar lahaa baan la garanay, laakiin hadduu guursadaba ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkiiba maxaan ku dhahdaa ay maxaan ku dhahdaa ciyaalkii iyagoo faraxsan bay yimaadaan. Adigu 2 bilood markuu xidhnaa baa waxaan ku uri, walaal abuuriya waana abuur baa horreysay, jeelka waxba ma hagaajiye, maad ninkii iska soo daysid?
Haye.
Wuxuu yidhi waan soo daynayaa, bal waan u tegayaa. Shalay dhowr wiigkii hore waan u tegayoo wuu igu soo gacan sayro, candhuuf buu igu soo tufa.
Haye.
Adigu wuu soo daayey, nimankii amar buu ku siiyey, iska soo daaya buu yidhi, waa la iska soo daayay. Cabdiqaadir oo siduu u soo ordayay buu bababababab nagu bilaaba.
Haye. Yaa.
Markii waa la soo daayey, aniga ku walaalo iska soo daadee, jeelku waxba ma hagaajiye. Ninkaas khayr lahayn waan soo daynaya. Wuu soo daayay, siduu u soo ordayay buu gawdayga saaray, nagu bilaabay, uuna wiil dhaafinoo gabadh dhaafinoo mid jaarka oo nala joogto uuna dhaafinoo dadka intii meesha joogtay oo dhan cagtu mariyay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata. Haye.
War maxaa noo dil? War maxaan kugu sameyn? War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Anad walaalkay igu dirasaa, anad walaalkay igu dirasaa, soo maaha? Naya, naya, anad walaalkay igu dirasaa. Markaasaan ku walaalka anigu kuguma dirine, gacan baad i jebisay. Iyaan kaloo loo tegi lahaa, yaa kaloo wixi taraya, yaa kaloo aan qashaafad waxaan isku soo saaran waayey oo gacanta aan eego inay jaban tahay in kale. Ma qof aan isaga ahayn baan leenaha? Ma qof aan isaga ahayn baa waxna tara? Waan u tegayaa mooyaane wax kastaan u sheegaya.
Haye.
Wuxuu yidhi afaarahayga ka baxa.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyey shaqooyinkiisi buu iska aaday, maxaan ku mana shaqeeye, yacni dee jaadkiisa iyo sigaarkiisa iyo inuu marba gidaar soo fadhiisto oo habeenkii isagoo marqaasin intuu yimaado casho khasaba nagaga qaado. Casho ma kariseen? Haddaan ciyaalku yidhaahdaan ma garanana aaba, casho malaha ma taalan, hooyo weydiino, caybuu baalka noola soo istaagaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, shan caruuraan dhalay oo shantaa caruura intaan dhalayay ninkaas walaalkii dartii baan u dhala oo isku kaaya hayay oo reerka isku hayay oo reerka maxaan ku dhahdaa markay wax uu khaldamo naga celinayay oo na heshiisiinayay oo markuu wax igu sameeyo khaldan xaal is i xaal marinayay oo isasabayay oo lahaa walaalay macaanay, labada qof dee reerka labada qof qofunbuu ku dhismaayay, noqo qofkuu ku dhismi lahaa.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, halkaa markay maraso oo uu maaragtay ninkaas xataa dee xaaskiisa caruurtiisa dad aad iyo aad u wanaagsan bay ahaayeen. Markaan u tago xaaskiisa oon guriga tago, waxay samaysaa gurigay tagtaa, waxay soo siisaa lacag bay soo siisaa, suuqaan soo wada marnaa, ciyaalkii wax u sii qaad, macmacaalahan soo marnaa, ciyaalkii walaal wax u sii qaad, lacagtay siisaa. Ciidaha, Cabdiqaadirow, ayadaa waxay samaysaa ciyaalkayga iyo ciyaalkooda isku meel bay ku ciidaan. Waa reerka danyarta ah ee maqaadama dhargaanka haddana iyagu dabka u shidan, dabku ka dansan yahay, uu ka damayo iyo ciyaalkeeda, maxaan ku dhahdaa, nin aabahood sidee ugu shaqeeye yacni lacagleyda yahay, isku si bay u ciidaan.
Haye. Haye. Maxay soo wadaa ugaasta talo caawa?
Isku si bay u ciidaan.
Haye.
Wax kastayna siiyaan, wiil iyo gabadh waa isku mid, oday iyo islaan waa isku mid, reerkoo dhan waa reer maasha Allah ah. Cabdiqaadirow, halkaa markay maraso hadday adkaanasaaye.
Adkaatay samuurada ka dhiga. Qof kasta oo waxaad soo qortay screenshot ka qaatan manaya. Yaa ku soco.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye ninkii odaygii wanaagsanaa ee wax kastana tari jiray Tii Rabbi baa u timi, mutoo qaflaa ku dhacay, wuu dhinta.
Yaa.
Mutoo qaflaa ku dhacay, wuu dhinta.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye, ma kaagii waa dhintay markaa mise kii kale?
Maya, dumaashigay baa dhintay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ay, isaw keedaa tiri u dhimanaya, kii kalaa dhintay. Haye.
Cabdiqaadirow, maalinkuu dhintay waxaad moodaysay inuu dhintay aniga ilmahaygii.
Haye.
Cabdiqaadirow, naxdin waan halkan aan ka cararnay, gurigii baan tagnay dhammaantay oo gurigii cidlaa baan ka tagnay, gurigii baan iska fadhiisanay. Geeridii baa Allah, anigu waa la aamusin kari waayey, waan baroortay. Waxaan idhi, wax ma idiin sheegaa?
Ilaahu qofka wanaagsan u dhintaa niyo, inta badan qofka wanaagsanaa dhintaa.
Bal horta yaan lagu
Ma ila aragteen? Ku soco.
Yaan lagu degdegin baan idhi, bal hala eego, hala xaqiijiyo, armuusan dhiman, armuu kooma galay. Anigu markaa waan u qaadan waayey. Cabdiqaadiroo, markuu ninkii dumaashiga ahaa dhintay, halkii baan iska soo tagnay, gurigaan iska imaanay. Cabdiqaadiroo, aniga murug. Gurigaan iska imaanayoo halkiibaa maxaan ku idhaahdaa, aan isleeyahay talow kan yaa kaa celin doona hadduu nafta kaa jaraya, ilaa ninkii kaa celinaya waa kaa dhintay.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye.
Haye.
Waxaa dhacday reerkii halkiibay inamadii, inankii u weynaa iyo islaantii iyo wixiiba shaqooyinkii iyo wixii qabtay qabanaya. Waa la wada shaqaysanaya, waa la bahalkiyeysanayaa. Annaga sidii ninkani wax noo siin jiray cid noo siinaysaa ma jirto.
Haye.
Si wax naloo siinaya ma jirto, sidii wixii ma jiraan. Dee reerkiina kuma odhan karna, dee wixii aabihiina siin jiray isiiya ma odhan karo, oo dee xoolahan anigu malihi.
Haye.
Ninkayga shaqaysa baan ku kari waayey. War maa shaqaysatid, war maa wax soo qabsatid, war maanta yaa ina biilaya, war maanta yaa waxna siinaya, war waa ka wataa Ilaahay kaa horreysiiyey, war inaad adigu dhimatay ahayd, war inaad adigu sida noqotay, halkaasaan ku qayliyaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, adigu ninkaygu dee isma bedelaya, ila ma shaqaysta isma bedele. Isma bedelayay. Maalinta dambe waan fikiray.
Adkaatay, acuudu billah, waa fikirtay.
Haa.
Maxaa ku fikirtay?
Fikirkii ugu wanaagsanaa.
Haye.
Waan fikiray, Cabdiqaadirow, noloshu caruurtiiba ay ka gaajootay, noloshiiba way adkaatay, gurigii kirada ahaa waa nala ka saaray, kira wax naga bixinaya male, wax na soo eegaya male, baktiga xalaal noo noqday, baktigaanu xalaalaysanay.
Haye.
Ciyaalkii wax looga taga male, ninkii isagu waa irmaaneeyo keliya.
Haye.
Waa ninkaa iska qayilaya, jaadkiisa ma waayo ee iska maqan.
Haye.
Caruurta hadduu u yimaado anoo ka maqan, saasuu sagbad saasuu u laynayaa gebigoodaba, saasuu u maraya.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku yidhi, isagii baan u yeedhay habeenka dambe isagoo mirqaansan, jaad baan usoo qaaday.
Shaad adoo soo qaaday baa.
Maantoo dhan buu qayilaya, wuu mirqaansan yahay, mid kalaan usoo qaaday.
Haye.
Waan soo fadhiisiiyey. Waxaan ku yidhi, jaadkii buu cunay, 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 dan baan ka leeyahay markaa.
Haye. Haye.
Jaadkii markuu cunay, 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 baan ku waryaahe, i dhegeyso. Hantidan walaalkaa uu ka dhintay
Hee.
ayaan doonaynaa saynu ku heli lahayn.
Hee.
Markaasuu soo booday, uu yidhi, haye, sidaynu ku helnaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Miyaan guursadaa, miyaan dumaalaa?
Haye.
War naga aamo baan ku yidhi, bali ku dumaashaya baase dumaal waaye. Waxaan ku idhi, hantidan waynu la wareeganaa, dad daacadaynu iskaga dhiganaa, kuwa la shaqaynaynu iskaga dhiganaa, hantidan baynu la wareeganaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, ilaa waa nin marqaansanoo cirkaa maraye, haye buu yidhi, maxaynu samaynaa, halkeenu ka bilownaa?
Haye.
Cabdiqaadir, waxaanu bilownaa hantidii agoonta inaanu dhacno.
Laa xawla walaa quwata. Ma ninkii ku caawin jiray?
Haa, ninkii caawin jiray ee wanaajin jiray hantidiis.
Ilaahay idinma naxariisto. Haye.
Cabdiqaadirow, hantidiisii baanu saan u dhacnaba, sida aanu ugu wareegnaba, si meel kasto ay maaragtay ay ka jilicsanaayeenba waan ka soo galnay. Hantidii waan ku guuleysanay, saddex marka loo qaybiyo laba qaybood.
Lacagta agoonta?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, halkan aanu ka oroday, waanu baxsanay, caruurteydii baan kaxaystay, tahriib baanu ku dhufannay.
Haye.
Aniga, caruurtaydii iyo odaygaygii.
Lacagtina waa qaadateen?
Waa qaadanay.
Haye.
Waagaa, Cabdiqaadirow, waxaa la samayn jiray dhoofkuu iska jabnaa. Nairobi baanu tagnay, calaa qof 2000, 3000 baa lagu iibsan jiray risboosarka dhanba.
Haye.
Family dhan anagoo abaan iibsanay. Cabdiqaadir, Maraykan baan ka deganay.
Haye.
Cabdiqaadir, Maraykan markaanu ka deganay nolol fiican baanu galnay, guri baanu qabsanay, kaala iska arag, wax walba way noo hagaageen. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa haddabee. Inamadaydii inankii ugu weynaa ayaa habeen laysoo wacay isagoo maqan. Marka afarta kale waa shan caruurtu, waa saddex wiil iyo laba hablood.
Haye.
Inankii ugu weynaa baa isagoo maqan baa telefoon.
Ma idinla tahay horta inay nolol fiican gelayaan? Ma idinla tahay nolol fiican bay gelayaan? Waa oohinta weligood ma gelayaan, waa qosolka. Agoon xoolahoodii bay cuneen. Ilaah baa idinku dhaariye, ka warrama. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday ina habeen habeenada ka mid ah anoo hurdo telefoon noo soo dhacay. Marka inan bes baa naga maqan, afarta caruura iyo aniga iyo odagii waa hurudnaa.
Haye.
Deetana markuu telefoonkii soo dhacay baan qabtayoo markaasaa laygu yiri inankaagii inan buu dilay.
Haye.
Yaa inan buu dilay. Waan cararnay, waan tagnay dhakhtarkaan tagnay, inankiioo naftu ka baxdayoo markaas naftu daysay baan u tagnay.
Haye.
Inankii naftu daysay markaan tagnay, anaga naxdin, inankaygii waxaa lagu xukumay, Cabdiqaadir.
Fur abaya, fur. Balaa sata waa carruur aad xaaraan ku soo korisaad rabtaa inaad cuqubada yaa. Xoola xaaraana ku soo korisa, jeel baad sheegaysaa, naarta ka niikinaya mar dhow, xitaa iyagoo ifka joogay naarta ka niikinaya. Agoon, lacagta agoonta haddaa cuntaan, Soomaalida aad bay ugu badan tahay. Yaa gaashada inoo garaaca intaa, guys, shaashada inoo garaaca, naarta ka niikinaysaa mar dhow. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa
Haye.
waxaa dhacday dhakhtarkii baanu tagnay, dhakhtarkii baanu aragnay, inankii wuuba dhintay. Inankaygii laakiin waa la qabtay, waa la xidhay, aduu maxaakamad baa la saaray. Waxaa lagu yidhi xabsi daa'in.
Haye.
Noloshiisa inta ka badan wuu xidhnaanaya. Iska soo tagnayo, anigii naxdin halkii baan yaabanahay, iska soo fadhiistayo. Cabdiqaadirow, halkana maxaan ku dhahdaa, anigii odaygii isku qaylqaylinayo, odaygiiba halkii igu qaylqayliyayo: waa maxay, adaa meeshaana keenay, adaa sidaa noo yeelay, adaa halkana keenay. Maxaan ku dhahdaa, caruurtaydu way ii fiicnaayeen, qur'aanka ii baran jireen, onaga qaylada baan ku yidhi.
Haye.
Cabdiqaadirow, adigu noloshayadu markaa anigu waxaan islahaa nolol fiican baad gelaysaa, agoontaana xoolahooda hadhow waad u gudasaa, waad maxaan ku dhahdaa, waad u celinaysaa, waad shaqaynaysaa, Maraykan lacag baa taalla, hadhowna xoolahoodii wax kasta waad siinaysaa.
Haye.
Laakiin wax waliba sidaan moodayay ama anigu aan ka dhiganayay ma aysan noqonin.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday maalintii dambe ayaa inankaygii, labadeyda wiil markaa labadan yaryar saaxiib bay ahaayeen ee dhexe, ka weyn halkuu keli ka ahaa. Deetana Cabdiqaadirow, waxaa la ii keenay oon soo ogaaday, waa idiin soo sheeko dhaafay, waxaa la ii soo sheegay wiilkaygu inuu nacasta iibin jiray, inuu la gedi jiray, inuu kooxdaa ku jiray, inuu yacni kiiskiisii oo dhan wax kasta markii maxkamadda la saariyey baan hal mar ogaaday aanan ogeynba.
Haye, inuu xashiishka iibin jiray.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inamadii kalaa markaa dabagal ku sameeyey. Waxaan ku dhaha bixinina markay maqan yihiin, waan warwaraa. Waxaan ku dhahdaa mar walba telefoon baan ka daba diraa, mar walba telefoon baan ka daba diraa, markasta waan warwar. Intii wiilkaas la xidhay warwarkii adduunka igu bilaabmay markaa.
Haye.
Cabdiqaadir, oo habeenkii dambaa ay iya raageenoo markaa weli fiid weeya, waan lama seexseexano, markaasaan daqiiqad daqiiqad wacayay.
Haye. Shakira ama Asma ma joogtaan? Hal mar kasii gura ugaaso daqiiqadan soo laabanaya.
Dhib mala or soo laaba Cabdiqaadirow.
Haa, anaa jooga.
Waxaa dhacday markaa inaan waayey oo telefoonka layga qaban waayey oo maaragtay aan ku celceliyey, aan ku celceliyey, aan ku celceliyey. Deetana inankii labadooda mid ka mid ah iga qabtay, markaasuu naga dhig telefoonka, intuu diinteedii Ilaahay igaba caayay.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Haye.
Markaasaan ku war hooyo, waa aniga, waa aniga, waa aniga. Markaasuu leeyahay naga dhig telefoonka. Asmay, waxaan maqlay xabad markaa, baw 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 baan maqlayaa.
Oo eriyadaada ka dhacaysa?
Oo may, telefoonka dhexdiisaan ka maqlaya, aniga eryadeeda waxba kama dhacaya.
Adkaat. Haye. Bisin.
Markaasaan naxay, markaasaan leeyahay talo maxaa dhacay, talo maxaa lagu oran doonaa, talo maxaa ku dhacay. Markaasaan telefoonkii wacay, mase layga qaban waayey telefoonkii. Markii dambe wuuba xidhan yahayba, cajalad baa iga qaban se kusoo boodaysaa.
Bisin.
Telefoonkii markaan ku celceliyey, aniga naxdin, halkan istaagay, halkan u cararay, halkan u cararay, halkan kale ka cararay, halkan kale ka orod, way noqon weyday. Dee meesha ay maaragtay waxaasi ka dhacayaana meel aan garan karo markaa ma aha.
Haye. Talow yaa la dilay?
Hurda way
Ku soco.
Hurda way ii la'dahayoo saasaan u warwarayay, waxaan isleeyahay talow maxaa dhacay.
Haye.
In yar haddaan joogo ayaa telefoon ii soo dhacay, waa booliskii. Anigu dharkaygii horey baan usii gashtay, waan garanayay in caawa maaragtay dee qasa booliskii soo wacayo.
Ma lagu imanaya?
Haa. Xaggaad joogtaa baa lagu yiri, halkaasaan joogaayo, soo bax baa lagu yiri, soo cararo, waan soo cararayo, orod naga tag hee.
Waxaas waa xaaraantii awlaadda yar la siiyey. Walla ugaaso, qof baa la soo yara hadlay. Ku soco ugaaso.
Haa. Niyo carabtu caqli ma leh, way aragtay inaan leef ku hadlayo, aan leef ku jiro.
Ku soco.
Waxaa dhacday markaa waan baxay, waan cararay, adreyska kaale bay igu yidhaahdeen. Meeshii baan tegey, saa wiilkaygii oo meyda ayaa yaala.
Haye.
Wiilkaygoo dhintay baabaan arkayaaba, naxdin erkaasaan booday, maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa ku dhacay, yaa dilay, yaa dilay, yaa dilay? Ilaa hadda lama garanayo. Laba kooxood bay ahaayeen. Maxaan ku dhahdaa, meydkii wakaa, sidaa ula soco. Meydkii baa la qaaday, dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey halkiibaa maxaan ku dhahdaa laba geeriyood baa markaa weeyaano. Waxaa la yidhi waa la baarayaayo lama aasiyo wakaasoo. Waxaa la haystay muddo 2 wiiga ayaa meydkii la haystay, aan cidina aasin.
Waa la isku haystay.
Haa.
Haye.
Markii meydkii layska haystay, goormaa la aasi doonaa, goormaa godka la gelin doonaa, waa maxay dayacani, waa maxay, ayaa odaygay naadaa waxaa igu wacan naadaya meesha i keenay naadigi anigii wuuba igu bilaabaya daam deeg deeg deeg, waa ka taan taagabay jebiyey.
Haye.
Waa ka idilay, waa ka taan taagabay jebiyey. Asxaabi, shaashadu way taagantahay, noo garaaca. Waa ta taan taagaba uu jebiyey, waa ta uu odaygii gurigii ka guuray, waa ka yidhi balaaye ha kula joogto, balaaye yahay cuqubada dhakada kuwada masiibada halkan adaa i keenay, waxaasoo dhan adaygu wacan, waxaasoo dhan iyo balambalkaa iyo silicaa iyo saxariirka adaygu wacan, Ilaahay inkaar kugu rid. Wuu iga tegay, boorsadiisii buu qaatay, wuu baxsaday, wuu baxay.
Haye.
Asmaay.
Markaa uu ku dilay muxuu kula dhacayaa ugaaso?
Laad ha dhihin, feer ha dhihin, waa nin xoog weynoo laadka iyo feer waxaan ahaynba dadka sida rag wiilaynaya, sida nin iska celinayo kale.
Sidii inuu la dagaalamayo kale. Haye, ku soco.
Haa. Odaygu wuu iska baxay, meel aliya meeluu tegay garan mayno. Telefoonkaygu wuu iska bedelay miyaato kole, telefoonkiisa wuu xidhnaa. Inankii kale dhimay 2 wiig kadib baa la aasay. Xataa maalintii la aasayey layima soo sheegino, waaban iska mooral jabayoo qof dee meydku iyagoo iska haysta. Adu markii dambe gebigayguba nooc kalaa noqdayoo waa la aas.
Haye.
Labadaa wiig, Asmaay, labadaa wiig inankayga kale ma soo hurdo tago, iima yimaado, ma raadiyo, ma idhaahdo xaggaad ku maqan tahay, ma idhaahdo maxaa dhacay. Gebigayguba waan yaabanahay oo gebiga dhabankayga gacanta isku kay dhigay.
Haye.
Habeenkii dambe waxaa dhacday inuu albaabkaygu soo gargaraacay. Markaa odaygaygii baan mooday, gow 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 gow. Markaasaan soo booday, albaabkii baan furay.
Haye.
Albaabkii markaan furay waaba inankaygiyo cirkaa maraya oo sakhraansan, waa kii keliyaata ii hadhay.
Balwadii buu bartay.
Haa.
Xasbuna Allah. Haye.
War adna ma balanbalsan tahay? War adna maxaa kugu dhacay? Saasuu soo dhacdhacaya, saasuu soo bahalkiinayaayo. Maxaan kuu dhahdaa, nooca loo eegyahay, siduu u eegyahay, qof dee aad moodid inuu sanadadaas oo dhan uu cabayey weeyaan.
Haye. Carruurtii ma ka madheen? Intaan maqnaa ma kaasii madheen?
Maya Cabdiqaadirow, way joogaa qaarkood.
Haye.
Wiilkii labaad baa iga dhintay, midna wuu xidhan yahay, midna waa anigan haddeer albaabka ka furay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa uu yimaaday isagoo dhacdhacayo, waxaan ku idhi cabsano, dhaladii khamriga uu ka cabeeyey wato oo sidaa u dhacdhacaya. Markaasaan ku waryaa xaggaad ka timi? Alla lagu dhufay, alla laydin wataa, maxaa sidan idin galay, maxaa sidan, maxaa idinku dhacay, maxaa wada khamriga cabka idinka dhigay, maxaa wada xashiisha doolaha idinka dhigay? Dhaladii buu qaaday, Cabdiqaadirow.
Hee.
Ma odhan dee wiilkaygaas wiilkii ugu baarisanaa buu ahaa caruurta wiilasha.
Haye.
Dhaladii buu qaadayoo halkaa wejiga ee koodka maaragtay isha ka sokaysa, isha ka hooseysa ayuu igaga dhufta.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bal ka waran inankaagiyo ku dilaya, hooyo kastoo hadda ina daawanaysaa, ilmahaagiyo saa kuu galaya. Waxa keena cuqubadaa keenta moogti. Ku soco.
Cabdiqaadir markuu igu dhuftay baan dib u cararayo, labadii habloodee maaragtay hurday baa soo carar soo boodayo. Markaasaa waxay arkeen anoo dhiigu sidee ii da'ayo. Markaasay yidhaahdeen, "Alahooyoy, alahooyoy, alahooyo, booliskan wacana, booliskan wacana." Markaasaan ku dhaha, wicinina, haddaad wax iga maqlasaan booliska ha wicinina. Cabdiqaadiro, waan cararayoo wejigii baan wax iska saarayoo, dawo yaroo bahalkiiyo waxbaan isku qaqabtayoo dema dhiig baa joogsamaya. Sidiiba isna qol buu galay, iskaga dhacay. Gabdhihiina waxaan ku idhi, ma wici kartaan bil boolisa, ma wici kartaan. Waxaa dhacday markaa aroortii marka waagu barya baan dhakhtarka tegayo. Markaasaan ku iri waan kufay xalay toolo oo kaabad baan halkan ku dhuftayoo been baan sheegay, adigu waa laysoo dheeyo, iska soo tegayo, gurigii baan iska imiyo, wuu hurdaa.
Haye.
3 habeen markuu hurday, Cabdiqaadir, oo intuu kacay annagaan duhur ogeyn, intuu kacay buu baxa.
Haye, subxaan Allah. Inantaas waxay tiri walaalkay baa saa hooyada ku samayn jiray, tiri inantaas.
Anu markaa
Ilaahay ha u gargaara abba iyo hooyooyin kale carruurta ku xumaatay. Carruurta haddii ku xumaato waa dhibaato.
Aad iyo aad.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaasaan wuu baxay, anugu markaa isma lihi wuu baxay. Waxaan is idhi casho u gee xilli maaragtay meelaha bacdal cisho oo kale ah, ilaa 9-kii habeennimo markay ahayd ayaan waxaan is idhi bal casho u gee, kii waa ka iska jiifee.
Haye.
Saamaba joogaba. Cabdiqaadir oo telefoon baan ka waca, halow, markaasuu iga qabtay. Hee, markaasaan ku waryaa xilliga xaggaa joogta, waryaa soo hooyo, waryaa soo hooyo, war walaalkaa waad ogtay xalkuu maray, warkii kale wuu dhintay, silic buu ku dhintay, war aabahaa lama hayo, war maxaad ii waalasaan, war maxaad ii balanbalinasaan, war waan imaanayaa.
Haye.
Telefoonka way ku dhigayoo Cabdiqaadir hurdo ma seexdo, ma gam'o, ma gam'o habeen iyo maalintoona. Telefoonkii baan dhigay. Markaan telefoonkii sidaa u dhigay oo ay habeen badhahayd
Haye. Haye.
oo ay habeen badhahayd ayaa waxaan ku idhi, ayaa telefoonkiisii isiri bal iska wac yeelka qushiye, hooyo ma quusatay leene.
Haye.
Wicitaankii aan isiri wac ayaaba albaabka soo gargaraa.
Haye.
Albaabka markuu soo gargaraacay baan albaabkii deg deg u fura.
Haye.
Cabdiqaadirow, waaba isaga iyo cabsano dee markii hore khamri buuba cabi jiraye, xashiishkii wato sidaa u buufinayo. Yaa la socda ma taqaanaa? Laba wiiloo yaryar baa la socda, iyaguna sakareed khalaasa.
Soomaali baa iyaguna?
Haa.
Haye.
Waa kayidhi naga baydh, sidaa ii kala tuuray, soo gala. Qolkii baa la galay, qolkiibaa baashi lagu cabaa, qolkiibaa baashi lagu baalki haystaa. Cabdiqaadir baasho qarmuunaa urteedii waan dawakhay, halkaasaa laygu kala tuuray. Waxay noqotay inaan iska aamuso iyo inaan boolis u dhiibo. Waxaan siri kii kale boolis baa haystaa, maxaan ku dhahdaa, midi waa dhintay, 2 wiig buu halkaas sidii maaragtay qof dadkiisii la waayey, xataa meydkiisu yaallay, cid aasta la waayey, ee maaragtay ay diideen in la aaso.
Haye.
Halkaa markay marsay Cabdiqaadir, anigu qol baan iska galay, waan iska ooyey markaa.
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waan iska ooyey. Waxaan sidhi dhibaatadan halkay kaaga socotaa, maxaa kugu dhacay, caruurtii waa kuwan wada xumaade, ilaahu rabbi raxmaanow labada gabdhoodna ha igaga darin, ilaahu inamadaasi iga tage iga xumaade, qaarkood dhinte, ilaahu rabbi raxmaanow khaladka aan sameeyey waan is ogahay. Oo waxaan islahaa Cabdiqaadirow maalinka aad caruurta agoonta u gud dayntooda markaad dee Mareykan timaadeed shaqaysato.
Haye.
Cabdiqaadirow, shaqaan raadsida, halkan aan ka kacay, waan orday, shaqaan raadsida. Cabdiqaadirow, shaqo dhanba la iima ogolaba.
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Caruurta guriga ku joogta waa wada dilaaba laygu yiri, oo wada xashiish odolayaal oo balaayaaba tihiinba. Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mid aan baxay, isagoo meeshii sidii ugu jiraan tegey, oo maaragtay marna ay hurdo marna uu halkaa ku cabeeyay bahashaas ayaan tegey, banaankaan u baxay. Cabdiqaadirow, waxaa iga horyimi odaygayga oo isna darbi jiif ah.
Yaa.
Odagaygiyo niman maxaan ku rahdaa gawaadhidan taraaglayaasha wata baryayuu leeyahay, war saaxiib, maaragtay qadaysii, qaday qaad saaxiib, qadaysii saaxiib, qadaysii uu ku leeyahay.
War Ilaah waan idinku dhaariy ka nafsiga. Nafsiga.